Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta u fariisatay dhageysiga kiis laba nin lagu eedeynayo inay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana doonayeen in ay isku qarxiyaan munaasabad ka socotay degmada Guriceel oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan oo ah eedeysanaha koowaad ayaa la sheegay in uu doonayay in uu isku qarxiyo ama isku miidaamin ah uu ku fuliyo munaasabad ay dhiganayeen Ahlu Sunna Waljamaaca, taa oo ka dhacaysa degmada Guriceel. Waxaana sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida la soo taagay Cali Dubad Nuur Siyaad oo lagu eedeynayo inuu ahaa shaqsigii Guriceel keenay Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan. Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan oo ah eedeysanaha koowaad ayaa ka jawaabaya eedda maxkamadda iyo weliba hadafkiisa waxa uu ahaa.
Waxaa laigu sheegay inuu yahay inuu dhahay qul biidini geel la qalay inaan nooleen karo, inuu nooleen karo isku day. Qul biidini, idinkayga ku kac, idinkayga ku kac inuu dhahay. Midna inuu shiicada xiriir la leeyahay. Shiicadana waxay aabudaa, waa la ogi, shiicadana waxay caabudaa Ilaahay khayrkiisa, sida lo geeskeeda iyo waxaba say caabudaa waa laigu sheegay. Mid kalena waa qaa murtad waa laigu dhahay bisaani.
Dhinaca kale, Cali Dubad Siyaad oo ah eedeysanaha labaad oo ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku haysato degmada Guriceel uu keenay Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan ayaa isna dhankiisa waxaa lagu eedeeyey inuu hubka uu ka ganacsanayay, isagoona sharaxaya sida uu ugu biiray dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa uu yidhi.
Ninkan anigu waxaa iga soo gashay nin Ceelbur jooga Al-Shabaab ah soo wacay. Wuxuu yidhi: waa ognahay wax alla waxaa ka shaqaydo, waxaa maamul ka shaqeeyda waa intaas oo huwa inaagad, waa ognahay intaas oo sano inaa maamulka u shaqeeyo, maamulka u shaqeeyo waa ognahay. Ninkaas haddaad jaamacadda ka soo wadin ee aada geyn Shimbiro Onshe, madaxaaga ayaa ku weyn yihiin. Saas daraaddeedna waa qalqalay, meesha Shimbiro Onshaan keenay eedaasaan leeyahay.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda ka dalbaday in raggani ay heerka ciqaabta la marsiiyo, maadaama ay doonayeen in dad badan ay laayaan, siduu hadal ku dhigay.
Maxkamadda sharafka leh waa horta waa yani wax mucjizo ah, wax mucjizo ah. Bani aadam intaa la eg oo wax dembiya aan kaa gelin in la xasuuqo, xasuuq baan ku tilmaami karnaa, wax kale ma ahayn. Waxay damacsanayeen waa xasuuq. Ilaahay baa ummadda ka badbaadiya. Sidaas darteed maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanaynaa in lagu xukumo ciqaabaha ay qorayaan qodobada iyo aayaadka Qur-aanka aan ku soo eedaynay, si ay tusaale ugu noqoto kuwa dambe ee ay la khaldi doonaan inay dad soo aadaan. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Qareenka u doodaya labada eedeysane ayaa ku doodaya in loo naxariisto eedeysanaha koowaad, isagoona si gaar ah u difaacay Cali Dubad Siyaad ayaana waxa uu yidhi.
In uu meesha qarax asiga ku hagaayay, waxaa isweydiin mudan nin caruurtiisa iyo xaaskiisa meesha ay ku sugnaayeen ma geyn karaa qarax oo ma baabi'in karaa? Waa maya. Waxaana caddayn ugu filan waxaa ilaa Boosaaso oo ugu socdo maalin walba oo hubka u gadaayo oo u ordaayo oo u ganacsanayo, waxaa waaye oo keliya inuu ilmihiisa ku badbaadiyo, uu ku korsado ilmihiisa. Marka meeshaas waxaa ka muuqato Cali inuusan ogeyn suunka ninkan ku xirnay oo eedeysanaha labaad ee koowaad lagu eedeynayo ma ogeynba Cali. Sababta waxay tahay maba nin xaaskiisa carruurtiisa meeshaas ay ku sugayn qarax ma geynayo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Waxaa si wada jir ah laydinkugu eedeynayaa inaad ka tirsan tihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada iyo sahminta.
Cabdifataax Muumin, CNA, magaalada Muqdisho.